Jaamacadda Somaville ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo Machadka Raad Peace Research Institute ayaa kala saxiixday heshiis wada shaqeyn ah oo dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana xoogga lagu saarayo wada shaqeynta labada xarumood dhinacyada cilmi baarista, bixinta daraasado kor u qaadaya nabadda iyo horumarka bulshada, iyo sidoo kale tababarada. Munaasabad kooban oo heshiiskan lagu saxiixayay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta jaamacadda, waxaana ka qayb galay maamulka jaamacadda, ardayda iyo mas'uuliyiin kale, iyada oo labada dhinac ay u saxiixeen guddoomiyaha jaamacadda Somaville iyo guddoomiye ku-xigeenka Machadka Raada. Madaxa cilmi baarista jaamacadda Somaville, Doctor Maxamed Geedi Shiiqo, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada shaqeynayaan labada dhinaca.
Taasoo muhiimadeedu ay tahay wada shaqeyn dhinaca cilmi baarista, isdhaafsiga waayo aragnimada iyo khubarada, sidoo kale isla qabashada mashaariicda ama grantska ku saabsan researchka cilmi baarista, kuwaasoo inta badan xoogga saarayo xagga nabadda iyo wax loo yaqaano wadahadalka iyo xalinta khilaafaadka iyo dhisidda nabadda.
Guddoomiye ku-xigeenka Machadka Cilmi Baarista Nabadda ee lagu magacaabo Raad oo fadhigiisu yahay dalka Norway, Brofesor Yaxya Caamir, ayaa sheegay in jaamacadda Somaville ay tahay midii ugu horreysay ay wada shaqeyn yeeshaan jaamacadaha ku yaala gudaha dalka.
Bacdamaa jaamacaddiinu ay qeybo badan oo waddanka ay branches ku leedahay, qorshaheedu uu yahay meelo badan inay gaarto, waxay nala naqatay jaamacadda ugu mudan, kuwa ugu mudan inay ka mid tahay oo howlaha waxqabadkooda nala fuli karo, aniguna aan la fuli karno. Waxaan rajaynayaa inaan jaamacadda idinku keeni doono khubaro caalamiya oo cilmi baaris badan sameeyeen ama caalamkaba laga yaqaan, inay howlkan imaan doonaan, inaan ku dadaalno inay wax idin faa'iideeyaan, iyaguna adinka wax idinka faa'iidaan.
Guddoomiyaha jaamacadda Somaville, Doctor Cabdinuur Sheekh, ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayaan heshiiskani, dhankoodana ay xoogga saari doonaan sidii looga mali dhalin lahaa.
Saa ogtihiin, waddankeenu waa waddan in muddo ah problemyo badan ay ka jireen, haddana aan isleenahay inkastoo wax dhiman yihiin, jidkii wanaagsanaa ayuu ku macnaha jidkii ku taagan yahay. Wax badan waa dhiman yihiin, laakiin waa institute-ka aan isleenahay arrimahaas badan waxyaabo fara badan ayuu ka qaban karaa ee la xiriira dhisidda bulsho nabad ah, bulsho caafimaad qabta, bulsho shaqaysata, bulsho fakhriga la dagaasha iyo shacab dantooda ka hormariya waxyaabaha kale.
Machadka Cilmi Baarista Nabadda ee Raad ayaa fadhigiisu waxa uu yahay dalka Norway, waxaana ku bahoobay khubaro ku xeel dheer arrimaha cilmi baarista nabadda, iyadoo jaamacadda Somaville ay ka wada shaqeyn doonaan nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kale kor u qaadista xirfadaha iyo tababarada. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.